Bulsho qofna barwaaqoobayo qofna dhimanayo inta badan ma jirto. Haddii nabad la waayo dadkao dhan bay saamaynaysaa, haddii dowladnimo fiican la waayo dadkao dhan bay saamaynaysaa. Idan bulshadu nolosheedu inay isku xidhantahay buu nebigu rabay inuu tilmaamo. Dabeetana dad doon wada fuushan buu ka dhigay. Waxaa kaloo la tilmaamay bulshada mar kastaba in xuni inay ku jirto, waan iyadu horumarkeeda ka shaqaynaynin, dumisteeda ka shaqaynaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay kuwii xagga hoose ku jiray qaar ka mid ah faas ama bahalkan wax lagu jebiyo intay soo qaataan ay rabaan inay dalooliyaan. Bulshada dad ka midoo faashkaa iska sita baa jira, oo maxay daloolinayaan? Qaarkood idaaradda maamulkay daloolinayaan, qaarkood siyaasadda ummadday daloolinayaan, qaarkood dadka caqaa'idooda iyo afkaartooday daloolka ku wadaan, qaarkood nabadgelyaday daloolinayaan, qaarkood deganaanshiyahay daloolinayaan. In baa jirta bulshada dhib ku haysa oo bulshada ka mid ah. Intaasi waa in xuma ka shaqaynaysa ama dhaqaale ha burburiyaan. Maanta waddankeennii maxaa ka jira? Nimanka waxhaystaa ka mida dadka dhaqaalaha ummadda burburiya. Markay wax dhacay, daawo dhacday, xanuun, waxaa dadka laga iibiyo. Siyaasiyiinta ka mida markay ummadda jiho qaldan ay u riixaan. Kuwa faafinaya xumaha ka mid ee dadka akhlaaqiyaadkooda fasahaadinaya. Kuwa caqaa'idda dadka inxiraafka kuwada diin xumada dhigaya ka mid. Waxaasoo dhami nin waliba faash buu sitaa, fa'sigiisuu doonta qaybtiisuu daloolinaya. Maxaa loo baahan yahay markaa? Bulshada waxaa loo baahan yahay dad dadka is hortaaga